Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta magacayga iyo muuqayga taqaan meel kastoo adduunka ka joogdaan waa salaamantiin. Salaan ka bacdi waxaan umudaa warbixintii. Waxaa layga sugayaa qaybtii koowaad aan ku aaday dalka North America oo ahayd qaybta koowaad Toronto, Ohio, Michigan, Toronto. Kow, warka marka koowaad waxaa mahaddaas iskale Ilaahay subxaana qaadir oo salaama igu keenay waddankaas Canada oo haddana salaama aan ugu soo baxay. Kow, runtii aniga Canada waxaan soo galay 29-kii bisha Juun, waxaan ka soo baxay 24-kii July. Okay, marka dad badan ayaa safarkayga hoos wax kala waday. Marka safarkayga oo Canada waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa shakhsiyaad aan soo sheegi doono, madax aan soo sheegi doono, community aan soo sheegi doono, oday dhaqameed aan soo sheegi doono, fanaaniin aan soo sheegi doono, farsamo yaqaan, cameraman aan soo sheegi doono, iyo dad kale oo cusub. Kow, haddaan ka bilaabo safarkayga Toronto wuxuu ahaa qaybta koowaad 7 casho aan u wadaa 30-ka ilaa bisha 5-teeda. Kow, waxaan u mahad celinayaa xagga ninka ii diyaariyey jiifkayga oo qol iyo berso iyo waxiisa, Soomaalida waxay tiraa shuga mafruusha ama Carabta, ii qabtay oo yidhi anaa ka mas-uul ahay intaa doonaysid. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga North America, Falay. Falay, waad ku mahadsan tahay sida sharafta leh, sida Soomaalinimada leh aad ii ixtiraamtay, adigana Ilaahay ku ixtiraamo, waad ku mahadsan tahay. Tan labaad, ma iloobi kari arrinta transboorka iyo soo dhoweynta. Kow, walaalkayga, saaxiibkayga Cabdirabbi iyo wiilka aan adeer u nahay Faris Charles, ilaa cabdi 8 saac inay ii fadhiyeen eraboorka oo diyaarad soo daaday, iyo shantaas casha aan joogay ay isku bedelaayeen meel alaale meel aan rabo baabuurkooda oo diyaar igu ahay gurigayga hoostiisa. Sharaf. Labo, waxaan la iloobi karin, Ilaahu naxariisto, saaxiibkayga marna waalidkayga marxuum Ambaashatoor Maxamed Cusmaan Cumar, wiilkiisa Cusmaan Maxamed Cusmaan Cumar oo loo yaqaan Imaan, inuu ii furay maqaayadii ay ku lahaayeen magaalada Mushkaaki iyo maqaayada kale oo hadda baasta saldhaata lagu sameeyo. Inta aan joogay xataa marka qaarkiisa ilmihiisa ay igu keenayeen guriga wax allaala waxaan rabo. Iyo ma iloobi kari maqaayadda saddexaad Berlina oo iska lahay caruurtii marxuumadda fanaanada weyn, abwaanada weyn, Allah yarxam, Miski Iyo odaygeeda marxuum Cumar Bibareeg iyo caruurtooda ayagana saddexdaas maqaayo guriga aan degnahay ayaan u dhawaayay. Xataa haddaan soo galo oo dad ila socdo, 10 qafood, 5 qafood, waxaa la dhihi jiray lacag ma jiro, ustaadkaa la socotiin. Walaalkayga Nuuraaye maqaayadiisa uma badneen, laakiin 2 maalin aan tagay markaasoo gudaha galay, wuxuu yiri odayga markuu yimaad in wixii la socdo wax la hadli karo male. Waane intaas waxaan ku helay sharafta shacabkayga, ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka ay ii haayaan ayaan ku helay. Waa ku mahadsan yihiin ama kooxde ama Sheego Band, wiilka aan macallinku ahay ama kooxdiisa aan macallinku ahay, casho sharafta ay ii sameeyeen asaga iyo walaalkayga farsamo yaqaan Bakri ama Cali Bakri iyo walaalkayga injineer. Yacni waa taariikh aan ilaabi karin, waxaan ilaabi karin, marna aan ilaabi karin walaalkayga farsamo yaqaan injineere Mukhtaar Suubane oo wax allaale wixii aan u imid farsamo ahaan ama aan rabay stuudio Macloo Media aan u gado oo nagu talagalay ku dhowaad $2,500 inuu maanta stuudio Macloo oo u siiyey ninkaas walaalkay stuudio cusub hadiyo oo iga diiday lacag. Sharaf, waad ku mahadsan tahay walaalkayga Mukhtaar, sida soomaalinimada ku jirto aada ii sharaftay. Labo, Cali Bakri waxaan ugu mahad celinayaa makarofarada oo FM-ka oo istuudiyaha loo isticmaalo anoo gadanayo oo dukaan i geeyey oo diiday, wuxuu iri anaa gadaaya. Asagana waa ku mahadsan yahay walaalkayga, sharaftaas hadduu ii hayo anigana waa u hayaa. Waa taariikh. Iyo waxaan ilaabi karin Iftiinka Toronto, wiilkan adeerku u ahay Shariif Cadnaan Shariif Nuur Leel iyo xertiisa, yacni qadada sharafta laheed iyo soo dhaweyntii oo ii sameeyey waa ku mahad yahay. Iyo Bakar Cadow sidoo kale asagane qadaduu ii sameeyey waa ku mahadsan yahay. Iyo ma iloobin walaashayda Basma Caamir Jaketi, sida sharafta laheed ay ii soo dhaweysay aanna u soo dhaweeyey labadeena xafladna, xafladeedana ay ka muuqatay, xafladeedana aan ka muuqday. Sharaf weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda Banaadir. Kow, hadda waxaan mahad gaar leh oo aan la iloobi karin aan u celinayaa walaalkayga, saaxiibkayga Mahad Cali Yuusuf oo madax ka yahay ururka la dhaho Mideeye. Ururkaas walaalayaalow faalayar haddaa idinka siiyo. Horta halkan waxaan ka salaamayaa walaashayda Shukri, Zahra Geyle, Kowsar iyo Aamina iyo Leyla iyo gabdhihii kale. Ha iga raali aadaan, aniga magac badan maxaa xafidi kari. Hadduu magac Soomaali moodo kuwa cusub iga raali ahaada, ani ma xafidi kari, laakiin waad ku mahadsantihiin ururkiina sida soomaalinimada ku jirto, sharafta ku jirto, aad ii soo dhaweyseen, aad iigu sharafteen calanka inaan saaro.
Aad igu sharafteen inaan ka khudbeeyo baarlamaanka dalka Canada. Aad igu sharafteen ururkiina inaan ka sheekeeyo barnaamijka la magac baxay Horta Baro Dalkaaga iyo Dadkaaga Intaadan Wax Soo Qorin. Sharaf weyn weyn bay ii tahay. Londonna waan geynayaa. Noloshayda intaan sano waxaan ku jiray community iyo fan, laakiin safarkan Canada waxyaaba cajiib lahaan ku soo arkay. Markuu Mahad igu soo wareejiyey lix xafiis oo kulli gabdha Soomaaliyeed iyo wiilal ka shaqeynayo, ku dhowaad 130, yacni waa wax aad iyo aad loogu farxo. Kole Mahadow, ani wax kalema kuu qaban karin, laakiin waxaad qabatay inaan sheego, ummadda aan u sheego. Waadna ku mahadsantihiin. Weli waxaa kaloo oo aad iyo aad aniga yani shucuurteeda u kicisay, gabdhaha badi ama haweenka badi meel ka shaqeeyaan waa habeenkii qaarkooda ama dumarkii qaarkooda ama marwooyinka qaarkooda oo dhibka ku dhacay, qaar carruurtooda hal koo labo koo saddex laga dili, oo maanta xafiiskii maamulayaan oo booliiskii maamulayaan, u tagayaan, abukaato u tagayaan, meel kasto u tagayaan. Hadda waa la socotiin, wax lagu farxa waaye dhibkii Canada inuu xoogaa yaraaday hadda, dilkii faraha badnaa. Taasna waxay muujinaysaa in maanta ay tahay in lagu daydo ururkan Mideeye. Taas safarkayga Canada meehan ugu baxay. Waxaan ka bilaabayaa Ohio. Kow, Ohio waxaan u mahad celinayaa mar kasto Ohio aan danka lehe ama aan soo maraayo ama barnaamij aan ka lehe, wiilkaan adeerku ahay oo dhalay, Ilaahu naxariisto, aktarkeena weynahay Barqash, Cabdullaahi Barqash, oo si sharaf ixtiraam leh, waalidnimo leh oo ii qaaday ama ii soo diray tigidkayga diyaaradda iyo 10-ka casho aan joogay hoteelka aan seexanayay. Ko waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaasha oo Banaadiriga. Kow, Xaaji Xuseen. Labo, Xamse Abanuur. Saddex, Xaaji Baana. Afar, Shariif Cali. Sida sharafta leed odatinimo ahaan ii soo dhaweeyeen, aana u shirnay, aana u hadalnay, aana u kaftannay. Kow iyo waxaan u mahad celinayaa wiilkaan adeerka u ahay, Cabdirashiid Xaaji Abuukar, asaga iyo xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo xaaskiisa hooyadeeda, yacni sidii qadarinta laheed ay ayagana magaalada igu haayeen. 24 sac ay hoteelka ila joogeen, meel allaala iyo waxaan u baahdo ay ii haayeen. Halkanna waxaan taaniyad gaar ugu dirayaa saaxiibkayga Xasan Cumar Cali, waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Toronto. Waxaan arkay wax aan inaan sheega maane aan qari karin, ku dhowaad 400 qafood oo hadday u badato Soomaali 100 ama 150 ka yihiin, inta kale waa Mexican, waa Oromo, waa Soomaali abo, waa Ethiopian, waa Alitareya. Yacni dalka Maraykanka, gaar ahaan Ohio, waxay leeyihiin in dadka maaragta oo dhibaataysan lix lix bil ama sideed sideed bil guryaha laga bixiyo ijaarka, korontada iyo gaaska oo saf loogu jiro. 3 maalin Ayuu qaaday ii casumay. 2 maalin anaaba ka soo xanaagay. Nin waxaan dhahay, maxaa ii casumtay? Safka haddaa ku jirtid ana casumaadeeda waa qabaa. Markii dambe tii saddexaad waxay noqotay casumaadeeda inaan xafiiskiisa u quraacano. Walaalkayga Xasan, waad mahadsan tahay, sharaf weyn baan ku hayaa, taariikhda ayaa ku sheegi doontaa. Waxaan u amabaxay haddana Mashingaan. Waxaan ilaabi karin Maama Caashe Cabdo Suleymaan oo ah qof ummadda Soomaaliyeed ku weyn, fanaanad weyn ah, taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, sida sharafteed ii soo dhaweysay, iyo wiilkaan adeer ku ahay Haashim Suufi iyo xaaskiisa oo gurigooda aan joogay, oo sababtaan u joogay oo ahayd istuudiyihii oo ku yaal Mashingaan. Waa gurigaas wiilka keliya oo qalab muusig ama wax kasta qabo waa wiilkaas. Marka hoteel anaa ka diiday, waxaan dhahay, Maama Caasha ii soo wad, markaan barnaamij aan ku daalno, nin boqolkiisa galo ha seexdo, haddana ha soo kacno, waxeena aan ku dhammaysano. Ayagana sii sharaf leh, walaaltinimo leh ay ii soo dhaweeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Iyo saaxiibkayga qaaliga ah Abuubaana, asagana sida sharafta leed oo ii soo dhaweeyey ilaa oo i keenay halkaan ka raacay baska aan u soo socday magaalada Ohio. Intaas waa intii safarkayga qaybta koowaad ee ka qaadatay Baaldaab. Walaalayaalo, aniga wax kale ma idinku gudi kari, laakiin aan afkayga idinku sheego waxaad ii qabateenne aan ku helay magac ummadda Soomaaliyeed, magac nin fanaan Soomaaliyeed. Waxaan waa taariikh, meel buu ku helayaa. Waa la socdaa, Kanadaan ku soo noqday, qolooyin fara badan ama sports ha ahaadaan ama taageero ha ahaadaan ama macalimiin ha ahaadaan, xataa jaanis waxay u heleen inay ilama sawirtaan. Iyadana sharaf bay ii tahay inay masawirkayga ay ku faanaan. Marka insha Allah, walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Safarkii qaybta koowaad Canada intuu kusoo dhammaaday. Hadda waxaan joogaa Portland. Wuxuu ka bilaabanayaa safarkayga Portland, waxaa ku xiga Seattle, waxaa ku xiga Minnesota, waxaa ku xiga 7 casho aan nasanayo, aan u aadayo gabartayda Khadiija Maxamed Maclow oo lagu qabo Florida, oo shalay ay dhashay gabar oona loo bixiyey, Ilaahu naxariistee, hooyadeeda Maana Maxamed Cumar. Markaan ka soo baxo Florida, waxaa sii sharaf leh iyo casumeen odayaasha Atlanta oo hogaaminayo kow saaxiibkayga qaaligaygu ahay Aadan Kaab iyo Mister True. Bisha 26-keeda oo bishaan Agoosta ah waxaan kusoo beegnahay, hadduu Ilaahay nafta igu simo, Washington DC. Ilaa 3-deeda wuxuu dhammaanayaa sanad guuridii 40aad tiimka aan taageeradu u ahay Washington xuskooda. 5, 6, 7 waxaan ka qayb gelayaa shirki fanaaniinta ee lagu qaban jiray Washington aan u masalayay ummadda Soomaaliyeed. Wixii ka soo baxona markaas ayaan isqaba doonaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa hal shay: anaga Soomaali qabiil ma dhaafi karno, dhiiggeenu ku abuuran yahay. Almeeno, almeeno, Aan muujino markaan meel aadayno Soomaalinimo, markaan annaga isla joognan irida aan soo xirano, aan iscunno, aan isdagaalno, aan isfiirno. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa saaxibkayga, walaalkayga Saciid Qorsheel. Saciid wuxuu ahaa markaan London isku aragnay aan ku iri, warniyo waxaan rabaa trip yar aan galo, 3 sano ma bixin, Kanadaan u socdaa. Markaasaa ayuu asaga uu yiri, warniyow, maadaama Kanada u socotid, urur Mideeya la dhaho ayaa jira, taariikh ummadda Soomaaliyeed u dhaaf. Waan aragnay Facebooka taariikhaad ka qortay Axmed Naaji, Caashe Cabdo, Dalees, dhowr almeno jiilka soo baxooyo. Marka barnaamijyada Canada aan ku imid wuxuu ahaa ninka fikradeeda igu soo dhaliyey. Walaalkayga Saciid waa ku mahadsan yahay, waana aragteen asaa isoo amba bixiyey, waana jecleen inaan war idin duubno, laakiin roobka aniga xoog badi. Marka reer Canada intaas ruux ayaa abaal ii gashay. Waa taariikh abaalkooda waxaan ugu gudi karaa inaan sheego sida walaaltinimada, Soomaalinimada, bani aadamnimada, heer xamarnimada ay igu soo dhaweeyeen. Walaalayaal, warka waxaan wadaa waa idinku daaliyey. Insha Allah waa inoo qeybta labaad ee safarkeyga. Wabillahi towfiiq.